Calanka dhibitiisa dhismaha qarankeena dhalanka jira.
Cidaydana waan soo dholola dholola soo dholola.
Ciddaan ku dhasheen u dhasheen ku dhaqmaay, adaa dhaxal ii ahoo, aadaan ku dhimaane, adaa dhaxal ii ahoo, adigaan ku dhimaanayaa.
Haddaan loo dhabaaradaygin, haddaan dhexda loo adkaysan.
Dhaliisha haddaan, dhaliisha haddaan, dhaliisha haddaan la sixin.
Wanaaga la dhiirigelin.
Haa, miyuu dhismayaa dhulkani?
Hooy, wanaaga la dhiirigelin.
Way, miyuu dhismayaa dhulkani?
Haddaan loo dhabaaradaygin, haddaan dhexda loo adkaysan.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا مولانا محمد. Ayr waxa waa toddoba waddan soo dayactirnay. Dee wakaa dadku markuu isku kaashado waxbay qaban karaan. Dowladda hoosena waa na caawisa, Allaha barakeeye. Shaqaale bay noo soo dirtay, jaygay naga caawiyaan, daamarkay naga caawiyaan, waxay wixii ay kari karayaan way mayagama celiyo. Dee wanakaanu kuna samaynaynaa. Iminka waxaan maraynaa waddadii la odhan jiray Arabow Jiido. Maanta hor maya Ciidagalow Jiiday, halkii baan geynayaa. Waxaan qolada abtiyaasha baan leeyahay, jaarku nahay, bal idinkuna yara sii yara jiida halkaas qolada intaasaan leeyahay. Tan waa Arabow Jiidoon maraynaa, waa tii noogu dambaysay. Midkaa markaas siinay baanu dhaadhacaynaa laba waddo caynkaasa, insha Allah bismillahi kariimada way noo dhammaanaysaa. Meeyarka iyo dowladda hoosena aad iyo aad bay umahadsan. Bilownay waddada Cabdi Haybe hormarta, Sheekh Maxamed, Sheekh Suldaan, Sheekh Maxamed, Suldaan Maxamed Faarax Nimca Sagal ayaanu ku xigsiinay. Haddana bridgekii baanu ku soo xigsiinay, bridgekii aan berigii dhowadaanu samaynay. Waddadaasaasaan u soo wadnaa. Tii kale iyo Oktoobar ayaanu samaynay, ayaanu iyakuna samaynay. Saddexda waana kaa samaynay, tanna waa tii afraad oo shanaad. Markaa taa lixaadna iminkaan dub ugu noqonayna, insha Allah bismillahi kariim. Dee maanta waa waddo la mari karo. Dowladda hoosena waxaan ka codsanaya in haddii maanta waan wada buuxinay, haddii iminka intaa leer la dhigi lahaa in rooga, waddadu waa caadi bay noqon lahayd. Iminkana aad iyo aad bay u wanaagsanta, waynkaa dadku maray inoo ducaynaya. Adiguna aad farxa ayaan loo aad iyo aad baad adeer u mahadsantay, aad goortaad halkaa noogu timi aad baad u mahadsan.
Waxaan mahadnaq u jeedinayaa Xildhibaan Axmed Diiriye Nanac oo maanta iyo beryahanba waday waddadan isku xidha xaafadda labada degmo Maxamuud Haybe iyo Axmed Dhagax. Xildhibaanku wuxuu mudan yahay sharaf iyo karaamo badan, intaa in ka badan in loo mahadnaqo. Dhalinyarta xaafadda waxaan ku gubaabinaya inay shahaadooyinkii u diyaariyaan xildhibaanka. Xildhibaanku wuxuu mudan yahay halkii shaqadii wuxuu hayaa Soolteeko. Haddaad aragto xaafadahan degmooyinka Maxamuud Haybe iyo Axmed Dhagax dayacnaanta ka jirta iyo jajabnaanta waddooyinka, waa la naxaya. Waddada Sayladda, waddada Oktoobar, dhammaan waddooyinka oo dhan way baaba'een. Siinay calaamadda meel walba. Marka xildhibaan lama yaqaano. Waxaan leeyahay Nanac Allah ha ciseeyo, Allah ha sharfo, kudayashuu mudan yahay. Kuwa kale ee xildhibaanada xaafadda ka soo jeeda u dhashay waxaan leenahay Nanac kudayda, Allah ha ciseeyo. Maayar ma naqaano. Wasalaamu calaykum.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xildhibaan Axmed Diiriye Nacnac aad buu u mahadsan yahay waxqabadku ka qabtay waddada ilaa isha Boorama ayuu sameeyey, ilaa istaaragteeda. Marka aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Ilaahay khayr badana siiya xildhibaanka, miisaankiisa xasanaadkana ha ugu daro. Godgod midhan bay ahayd waddadu markii hore. Marka aad u mahadsan yahay, aad buu mahadsan.
Gaadiidka waddada adeegsada, waddadii markii hore intaasi ku joogtay waa lanoo ballaadhiyey. Aad iyo aad baan u ammaanayaa xildhibaanka Nacnac oo waddada noo hagaajiyey. Dhib weyn baa ka muuqatay markii hore, godad waaweyn baa ku jiray, taayirkaa qarxayey. Aad iyo aad baan u ammaananaa.
Waddooyinkii wuu sameeyey intii daytaan awooddiisa ahaa, wax badanna wuu sameeyey, iminkana wuu wadaa. Cid la shaqayso oo isa soo garab taagta oo raggii la midka ahaa ee 100kii xildhibaan ee muwaadiniinta ahaa mid quri meel u marayo maanaan arag maalintii aynu soorana noogu dambaysay. Horta halkaa waxaan leeyahay, dee xildhibaanadu nacnaca inay ku daydaan baa wanaagsanaan lahayd. Dadka berritana way hor iman doonaan.
Iminkana dad bay codkooda meesha ku tageen. Waxaan filayaa taasi hadhowna way iman doontaa haddii Ilaahay idmo. Dee ninka wixii Hindiya ilka u doontay iyo ninka ilkiisii qaba halkiisii ka shaqaynaya, dee labadaasi hadhowto laba wada tartami karayana ma aha, laba dee ummadda meel ugu wada tirsanna ma aha.